Amniga cid badanina waa ka hadashay, cid badnina waa ka hadli doontaa, waana arrin macruufa. Waa arrinta bulshada wax kasta door kaga leh. Ninna meherad ma furteen, ninna waxbarasho uma dareereen, ninna xafiis uma shaqo tageen, ninna geel iyo ari ma dhaqdeen haddii ayan jirin amni, haddii aanu jirin amnigu. Sidaasuu wuxuu ku yahay wax udubdhexaad inoo ah oo meel kasta wax udubdhexaad inoo ah oo meel kasta khuseeya ayuu amnigu inoo yahay. Annagu haddii aannu nahay ciidanka booliiska Puntland, sidii ay u dhacday dawladdii dhexe 1991-dii, ciidanka booliiska dawladii kama dhicin. Ciidanka booliisku wuxuu bulshada uga shaqaynayey si joogta ah buu dhexdeeda uga shaqaynayay. Hay'adaha kalaa burburay, laakiin booliisku bulshadii buu dhex taagnaa, amnigii baa laga shaqaynayey ilaa la soo gaarsiiyey in shacabkii baraarugaan oo ay samaystaan xukuumado matala. Inta ay ka samaysanayaan booliiska wuxuu ku shaqaynayey sidiisii hore. Dawladdii dhexe bulshada kale ka dhacday, laakiin booliisku toos buu u shaqaynayey. Dhammaan ragga hadda fadhiya dhallinyaradu waa ku yar tahay, duqay baa la yahay, marag Ilaahay bay ka yihiin. Xilliga burburku ugu daraa in saldhigyadu furaayeen, in dadka loo dacwo qaadayey, in dembiilaha la soo qabanayey, in ummadda Ilaahay maaragtay amni lagaga shaqaynayey. Markhaanti Ilaahay baad ka tihiin. Haddii ay xukuumadi inoo dhisantay, halkii baa laga sii jaan qaaday, booliiskii baa dib loo tayeeyey, xeryihii baa dib loo dhisay, saldhigyo qurux badan baa la dhisay, qaybaa la dhisay, talisyaa la dhisay. Bulshadii dhul loogu shaqayn karo baa booliisku isaga oo la kaashanaya xukuumaddiisa, isagoo la kaashanaya ayaa booliisku dhisay. Hadda waxaa ugu dammeeyey 500 oo dhallinyaro ah oo laga qaatay jaamacadaha raggii ka soo qalin jebiyey ah ayay booliisku tababareen. Tababarro kala duwan bay geliyeen, Carmaa la geeyey, waa lagu soo tababaray, Xorgoblaa la keenay, tababarro kalaa loo sii fidiyey. Haddana waxaa lagu wadaa tijaabooyin ah bal sida ay u hirgaleen tababarradii. Marka intaa la xaqiijiyo ayaa waxaa la samayn doonaa oo aan idinku bishaaraynaynaa macal iyagoo dabeecadahooda la sii kala shiilay, nin walba iyo gabar waliba xafiiska ay ku habboon tahay inay qaban doonaan. Haddeer wadar bay u wada shaqaynayaan, laakiin intaa waxaa ku socda in bulshada laga xaqiijiyo oo qof waliba meesha uu ku san yahay iyo dabeecadihiisa iyo waxqabadkiisa la xaqiijiyo, sidaasna hadhowdii bulshada meesha ku habboon uu uga howlgalo. Amuuratan maanta laga hadlaayo oo ah nabadgelyada ee khusaysa in diini looga hadlo, culimmadii baa inoo joogta oo ka hadlaysa. Annagu waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu booliiska nahay inaannu bulshada u adeegno. In badan baana laga hadlay, culimmadaa ka hadashay, cid kastaa ka hadashay. Booliisku waxba ma qaban karo haddii aan bulshadu la shaqaynayn. Hadday bulshadu qofkii faldembiyeedka geystay ay dhabarka marsato, annagu bulshada kama adkin. Bulshadu iyadaana dirsata, iyadaana xakunta, iyadaa bulshadu naga adag. Haddii ay dembiilaha dhabarka marsato ma helayno, laakiin hadday bulshada loo shaqaynayaa ay ciidanka la shaqaynayaan, annana si fiican baannu ugu adeegaynaa. Dembiilaha waa la qabanayaa qofkii faldembiyeed geysta, ilaa oobi ilaa maxkamad sare intuu ka soconayo galdacwadeedkaa booliisku sameeyey ayaa daba joogaya. Taas ayaannu idinku bishaaraynaynaa in booliiskii la tayeeyey, cilmi darro eeyan jirin, farsamo xumo eeyan jirin, qalab la'aani eeyan jirin, dhismo xumo eeyan jirin, ee intaba dibu habayn ay ku samaysay dawladda xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Inay aad waad aragteen saldhiggii bartamaha siduu yahay, waad aragteen qaybtii bari sida ay tahay, waad aragteen saldhiggii Boosaaso siduu yahay, waad aragteen Qaybtii Qardhood iyo saldhiggii Qardhood, sidii kulli dalkii waxaa lagu sameeyey dibu habayn. Aad yaabaysid quruxda oo aad maaragtay bulshadu meelay ku soo hiran karto oo nafteeda ku aamini karto oo dukumentigeeda ku aamini karto oo amnigeeda ku aamini karto ayaa la diyaariyey. Insha Allahu waxaan shacabka u caddaynaynaa inay hadday nala shaqeeyaan aanu shaqada ku filannahay, laakiin haddaad idinku shacabow aad idinku maaragtay aad gaab ku samaysaan xagga amniga, annagu markaas idinkaa naga xoog badan, ma idin qasbi kari mayno. Wabilaahi towfiiq. Shacabka iyo ciidamadu ha wada shaqeeyeen baan ku dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.